Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo guddi qaran u magacaabay gurmadka loo sameynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe. Dowladda Soomaaliya oo fartay isbitaalada Muqdisho in ay dadka u fududeeyaan adeegyada dhiig shubista. Iyo madaxda Somaliland iyo xildhibaan Mareykan ah oo barta Twitter-ka isugu jawaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi qaran u magacaabay gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi 10 xubnood ka kooban oo ka shaqeyn doona gurmadka dadka ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe. Guddigan uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa u xil saaran hubinta iyo la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxyadaasi, fidinta caawinaada degdeg ah dadkii waxyeeladu kasoo gaartay, diiwaangelinta iyo baadigoobka dadka la la'yahay, isku xirka iyo howlaha gurmadka, iyo xal u helidda iyo xoojinta adeegyada caafimaadka isbitaalada dalka. Magacaabidda guddigan ayaa kusoo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay in ay ka gaabisay ka jawaabidda gurmadka dadka dhibaataysan iyo in ay wax sahlan ka dhigtay khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. 24 saac kadib, dowladda weli gurmad la taaban karo ma aysan sameynin. Khasaaruhu waa uu sii kordhayaa, dad badan ayaa weli lagu la'yahay nolol iyo geeri, halka isbitaaladii gaarka ahaana ay lacago duldhigeen dadka dhiigooda ku tabarucaya dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Guddiga la magacaabay oo 10 xubnood ka kooban ayaa kala ah: 1, Dhaktar Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka guddoomiye. 2, Dhaktar Maxamed Axmed Shire Cali, wasiirka amniga gudaha xubin. 3, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada xubin. Daa-uud Awas Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta xubin. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka xubin. Abshir Maxamed Axmed, wasiiru dowlaha madaxtooyada xubin. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xubin. 8, Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir xubin. 9, Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha Sodma xubin. Iyo 10, Cabdulqaadir Cabdulaahi Faarax, maareeyaha NOC xoghayn. Dowladda Soomaaliya ayaa fartay isbitaalada Muqdisho in ay dadka u fududeeyaan adeegyada dhiig shubista. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fartay dhammaan isbitaalada Muqdisho in shacabka Soomaaliyeed ee dhiigga ugu deeqaya dadkii dhibaatadu kasoo gaartay qaraxyadii Soobe ay u fududeeyaan adeegyada dhiig shubista. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale ku adkeysay isbitaalada in ay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay. Hadalka wasaaradda caafimaadka ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ay lacago ka qaadayeen dadkii doonayay in ay dhiigooda ugu tabarucaan dadka dhaawaca ah. Arrintan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada ee internetka kadib markii dhalinyaro isbitaalada tegay laga qaaday lacag dhan $29 oo lagu sheegay adeega dhiig shubidda. Waxaa arrintan aad u cambaareeyay mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyo dad shacab ah, kuwaas oo nasiib darro weyn ku tilmaamay in isbitaalada Muqdisho ay ka macaashaan dhiigga loo shubayo dadka dhibaatadu soo gaartay. Dad badan oo qorsheynayay in ay dhiig shubaan oo aan qarash haysan ayay saameyn ku yeelatay arrintan, inkastoo isbitaalada dowladda sida Yardameeri, Banaadir, Madiino iyo Ex Digfeer ay sheegeen in iyagu lacag la'aan lagu shubayo dhiigga. Baahida dhiigga ayaa xilligan ah waxa ugu badan ee looga baahan yahay isbitaalada Muqdisho, halkaas oo la dhigay boqolaal qof oo kusoo dhaawacmay qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe. Madaxda Somaliland iyo xildhibaan Mareykan ah ayaa barta Twitter-ka isugu jawaabay. Xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku uu ku faraxsan yahay saaxiibtinimada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo u jawaabay ayaa sheegay in xiriirka Somaliland iyo Mareykanku uu horseedi doono ammaan iyo barwaaqo. Xildhibaan Jim Risch oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka oo bartiisa Twitter-ka kaga falceliyey qoraalka hambalyada ah oo uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici u diray Taiwan maalinta qarannimada, ayaa sheegay in xildhibaanku uu ku faraxsan yahay in uu haysto saaxiib Somaliland oo kale ah.
Maraykanku waxa uu ku faraxsan yahay in uu Afrika ku leeyahay saaxiibo Somaliland oo kale ah oo Taiwan taageera. Aqoonsiga ay bulshada caalamku siinayso iskaashiga Taiwan kaliya wuxuu kusii kobci doonaa uun Shiinaha xun ee khatarta ah hortiisa, ayuu yidhi Xildhibaan Risch. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna ka falceliyey qoraalka xildhibaanka ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey taageeradiisa, wuxuuna sheegay in Taiwan iyo Somaliland ay leeyihiin xiriir heer sare ah, islamarkaana Somaliland iyo Taiwan faa'iidooyin badan ay ku qabto. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Taiwan oo faallo ka dhiibtay qoraalka hambalyada ah ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland iyo Taiwan ay xiriirkooda sii xoojinayaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa la sheegay in ay Al-Shabaab ka saareen Masaajid Cali Guduud, inkastoo warar kale ay sheegayaan in Al-Shabaab shalay ay ka baxeen deegaankaasi. Masaajid Cali Guduud ayaa ahaa goob muhiim u ah Al-Shabaab, wuxuuna si gaar ah u ahaa ilo dhaqaale oo ay ka urursadaan xoolaha ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay dowladdu sheegtay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xoreynta deegaankan ay Al-Shabaab uga dileen in ka badan 100 dagaalame oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Sabtidii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaankan kadib markii dagaal rogaal calis ah ay ku soo qaadeen. Madaxtooyada Somaliland ayaa war ka soo saartay arrinta doorashooyinka. Qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in doorashooyinka soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaban doono iyadoo la raacayo jadwalka guddiga doorashooyinka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinku ay haysato agabkii lagama maarmaanka u ahaa qabashada doorashooyinka kadib ansixintii golaha wasiiradu ansixiyey miisaaniyadda doorashooyinka ee sanadka 2023. Ansixinta miisaaniyadda Somaliland ee 2023, Komishinka Qaranku waxa uu haystaa agabkii lagama maarmaanka u ahaa in la bilaabo hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha, taas oo noo suurtagelinaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah lagu qabto doorasho 2023, iyadoo la raacayo jadwalka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Guddiga Doorashooyinka Somaliland ayaa horey u sheegay in ay doorashada madaxtooyada ku qaban doonaan muddo 9 bilood ah. Ma aysan xusin xilliga ay qabanayaan doorashada ururada, arrintaasi oo asxaabta mucaaradka ahi aad u soo dhaweysay. Qoraalka madaxtooyada ee maanta wax faahfaahin ah lagama bixin waxa looga jeedo raacista jadwalka guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in haddii ay run noqoto in muddo kororsi loo sameeyo guud ahaan madaxda Soomaaliya ay wiiqayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay damaca muddo kordhinta madaxda Soomaaliya in ay wiiqayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu sheegay in ay ceeb ku tahay in ay u hanqaltaagaan muddo markii hore kasoo horjeedeen in loo sameeyo madaxdii ka horeysay. Haddii ay run noqoto wararka xanta ah, waxa ay abuuri doontaa saameyn lid ku ah, waxayna u badan tahay in la wiiqo dagaalka Al-Shabaab, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Hadalka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlada goboleedyadu ay ku heshiiyeen magaalada Muqdisho. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in muddo 2 sano ah ay ku darsanayaan xilalkooda, balse si dhab ah looma oga arrintaasi. Waase xog la helay. Qaar ka mid ah madaxda dowladda goboleedyada dalka ayaa loo sameeyey muddo kororsi hal sano ah. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa digniin u dirtay dad ay ku sheegtay in ay faafinayaan xagjirnimo, cunsuriyad iyo fowdo. Warmurtiyeeda shalay oo Sabti ahayd ka soo baxay dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagaga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Jigjiga iyo sida ay dadku uga falceliyeen, iyadoo dowladdu ay sheegtay in dad dana gaara wata ay gabaad ka dhiganayaan falcelinta shacabka ee la xiriira dhacdadaasi.
Haddaba dowladdu waxa ay si gaar ah u sheegtay ama digniin ugu dirtay dadyow ama ururo ay sheegtay in ay isku dayayaan in ay dhacdadaasi dhacday falcelinteeda uga faa'iidaystaan in ay kiciyaan oo ay abaabulaan waxyaabo wax u dhimi kara amniga deegaanka. Sidoo kale dowladdu waxa ay warmurtiyeedkan ku xustay in ay jiraan ururo wata magac siyaasadeed oo masaajida ku leh xubno masaajidka ka celiya qofka aan Soomaaliga ahayn ee masaajidka ku cibaadeysanaya. Ugu dambeyn, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin ay ku sheegtay in ay kaga hortagayso waxa ay ku tilmaantay xagjirnimada, iyadoo shacabka ugu baaqday in ay ka garabsiiyaan dowladda sidii aan deegaanka ugu soo noqon lahayn gabaad ay ka dhigtaan ururada iyo shakhsiyaadka fidinaya waxa ay dowladdu ku tilmaantay afkaarta xagjirnimo. Warmurtiyeedkan ayaa ku soo aaday xilli weli ay jiraan dhibaatooyin ka dhashay dilkii xildhibaanada Juweeriya Subciise, iyadoo sidoo kale Jimcihii aynu soo dhaafnay la sheegay in masaajidka Badiic oo ku yaala magaalada Jigjiga ay rabshadi ka dhacday kadib markii nin aan Soomaali ahayn oo masjidka ku cibaadeysanayay ay dad kale masaajidka ku weerareen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay dadka qaba dhaawacyada culus in loo qaadayo dibadda. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaaladii la geeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe, gaar ahaan afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Wasiir Cali Xaaji oo si gaar ah u dul istaagay dadka dhaawacyada qaba ee la dhigay isbitaalka Digfeer iyo Madiina ayaa maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalkaasi ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada, isagoona maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay qadka telefoonka kula xiriiray si uu uga xog wareysto xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey xarumahooda caafimaad. Wuxuu ka dalbaday maamulka iyo dhaqaatiirta in dhaawacyada ay helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda caafimaad ee dhaawacyada qaarkood oo uu Alle uga baryay in uu caafimaad degdeg ah siiyo. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda ay ka shaqeyn doonto in dadka qaba dhaawacyada daran ee u baahan in ay helaan caafimaad dibadda ah. Waxaana hadalka wasiirka uu imanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday in gurmad degdeg ah loo sameeyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay oo la xaqiijiyey in ay ku dhinteen 100 ruux ayna ku dhaawacmeen 300 oo kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay in qaraxyadii Muqdisho shalay ka dhacay ay ku bilowdeen fikir qaldan oo xilligiisii laga hortegi waayey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxa uu horeyn walaalaha Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyey dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhalatay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho ee dadka badani ay ku waxyeeloobeen. Alle ha u naxariisto maatida Al-Shabaab ay ku gumaaday magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in Al-Shabaab iyo dhibaatada maanta ka taagan Soomaaliya ay ahayd khatar aan xilligeedii laga hortegin, isagoona yidhi qaraxyada maanta laga uur ku taaloonayo waxay ku bilaabmeen fikir qaldan oo xilligiisii laga hortegi waayey, maantase waa laysku raacsan yahay in Al-Shabaab ay maalin qabasho lahayd. Ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in waajib iyo mid damiireed ay tahay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka dadka waxa uu ku tilmaamay fikirka qalloocan iyo xagjirnimada oo uu sheegay in ay dhibaato badan horseedi karaan. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in gurmad qaran loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saqdii dhexe gaaray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho si uu ugu guurgalo baaxadda khasaarihii ka dhashay qaraxyadii Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in weerarkan uu sababay dhimashada dad badan oo ku sugnaa goobtaasi, wuxuuse ku tilmaamay dhacdo naxdin leh oo la diiwaan geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda in ay gurmad degdeg ah u fidiso dadka dhaawacyadu ay soo gaareen, qaarka xaaladooda ay culus tahay in loo diyaariyo gargaar caafimaad, si degdeg ahna ay ugu shaqeyso isku dubaridka gurmadka shacabka ku waxyeeloobay qaraxyadii Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay u istaagaan samate bixinta dadkooda ku dhibaatoobay qaraxyada, loona midoobo sidii gurmad daryeel ay u heli lahaayeen qoysaska dadkii ku geeriyooday qaraxyada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda ay waxbarasho bilaash ah siinayso dhammaan ubadka Soomaaliyeed ee waalidiintooda ay ku dhinteen qaraxyadii shalay. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 100 qof ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen qaraxyadii shalay, halkaas oo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen sida ay dowladdu sheegtay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.